Ka hadlin. Mar labaad waxaad ku garataa xero dhan oo ciidan oo la waxeeyey in uusan dowladda federaalku aysan ka hadlin, xitaa ina Diyaana una ka hadal. Waana intaa fahantaan arrimahaas. Marka maxay dabada ku hayaan? Arrimahan dabada waxay ku hayaan Deni waxaa dhagax tuur badani uga imaaday arrintii youtuberada iyo dabaaldegii meeshan ka imaaday, halka ay Puntland ay marayso, cadow badan oo ku hareeraysan dhinacan waqooyi bari oo adkaysatay, xaggan kale waxa weeyaan Libaashuluq iyo tiimkan cusub oo imaaday oo ninkii diblomaasiga ahaa ee Qorqor oo meesha ka baxay, niman ka cadaabsan oo waxa uu dhaho fuliya Fiqi fulinayo baa meeshii soo galay. Arrimahaas marka badbaadi marka Puntland u baahatay. Badbaadadii marka maxay noqotay? Badbaadadii waxay noqotay in la isleefleefo oo meel layska soo amaano. Waa qodob. Bal horta na soo ammaan meeshaas adoo jooga, bal horta bal wixii meesha ka saaro, bal dadkan aan fogeeyey ee isku kiindiray haddaan Deni ahay, bal markaad waqooyi bari tagto bal dadka soo babi. Waa kadii ra-iisul wasaaruhu jiridii ummadda Soomaaliya, boqortooyadii waxaa weeyaan suubanayd, badbaadadii dadkan la-aantood lama dhaqaaqi karo, waa in hore loo socdo, waa idin jeclahay, love you so much, dhunkasha xitaa idin meeye walaalayaal, waxaasoo dhan waa la garanayay arrimahaas marka Dee ii gaadi, haa, toos waa la isbabiyey meeshani.
Nimo toosa.
Arrintaasi markay dhacday, godob reeb baa la yidhaahdaa. Deni wuxuu kala hadlay laba arrimood baa looga hadlay ciidanka. Waxaa la yidhi ma wixii Danab ah, Danab Axmed Maxamed Islaamba waan ka heshiinay oo Danab iyo ciidamada Jubbaland waa isku dhafan yihiin, waa isku mid waayahay, mise wixii ciidan beeleeda? Waana sababta una Danab uga hadlin, ciidan beeleedyada uu uga hadlay mikrofoonka Deni markuu leeyahay waa
Ku dar marka ku dar, waxaad kaloo ku dartaa abwaan Axmed Madoobe. Anigu Jubbaland waa tegey oo waa ka soo jeedaa. Taliyaasha Axmed Madoobe isagaa soo magacaawday oo Danab u dhiibay.
Wakaa. Haddaba waxaa kale oo haddaba ii kaadi, laba arrimood ii kaadi, laba arrimood buu marka Deni ka hadlay.
Marka Jimcaale in la bedelo uu magacaawdo nin buu rabaa marka. Ku soco.
Kow, in maadaama uu dabeecadda garanaya ninkan federaalka, ciidanka Danab hadday joogayaan, taliye isaga ka amar qaadanaya sida Axmed Maxamed Islaan, ciidanka Danab isagu inuu u samaysto ama hanti ha siisa ama meesha doonta ha mariso, in laga dhex siibo ninka la yidhaahdo Jimcaale, ciidanko macnaha sidiisa u dhisan, in taliyo isaguba toreeyihiisa u hayo. Warda anigu waxaan kala hadlaya, anigu waa daakhiliya, anigu ra'iisul wasaaraha gacanta midig baan ahay.
Abwaan, noo dhiib markaan hadal.
Aa dhameeyo. Eeg, eeg, in inta la sharfo oo lugaha la qabsado, iikaadi, oo la maamuuso ama jago kale oo heer federaal aa dhameeyo, ama jago kale oo heer federaal, iikaadi, iikaadi, in
Waa laga horeeya haddaad soo kortay muud
Aniga labiyi waxaa oo dhan bas maxaa cali qolkaan aad uma maamushid.
ama iikaadi ama jago kale, iikaadi, inaadan iikaadi, inaadan iikaadi.
Siba hadda kaa horeeyo gabadha kaa horeysa
Niyow iga xisho.
Dee bal inaadeerow ii kaadiya.
Maxamed Cali iga xisho.
Inaadeerow ii kaadiya. Nin kale oo waxaa jira Laylkasa oo xere Istanbul la dhaha jooga, wixii ciidanahee Danab ah ee Puntland ku sugan in taliyayaashooda la bedelo oo uu Deni uu soo magacaabo, waa qodob. Federaalkana uu siiyo wixii mushaare ah, maamulkoodana uu Deni lahaado, wixii amar diidana inaysan federaalku u soo hilinin oo reerihii yaryaraa ee kale ama cid kale oo ka baxsan. Waxaas marka ina Diyaano besay noqdeen. Ina Diyaana loo wacay. Ina Diyaana waxaa la yidhi xilkan aad haysato wax ka badan Puntland lagama ogolo, sidaa darteed hawshaas way dhammaatay, xeryaha soo wareeji. Wuxuu yidhi hortiin baan se sii haynay. Taasaana waxay sababtay dagaalka Deni uu gelaya federaalka kula socda, maxaa yeelay federaalku halkaas iska taagay. Markii hal xere laga dumiyey, ina Diyaana gacmuhu taago, wuxuu yidhi, xilkaygaan haysanaya federaalka ha lagu inta wacay, may maqasha adeer, aaway duqiigu weynaa bahdi Rooble, culimmadayadii aaway, federaalkan ka heshiinay, Danina waa laga wada hadlay, wixii qalab ah lagu wareejiyo meeshaasi, Deni baa xukuma, faryaro bidix baan ka baxay sida shaydaanka kusoo laaban maayo. Wakaa haddaba hadda waxaynu sugnay ee hadhsan waa mashaariicdii Puntland oo la sii daayey iyo Puntland oon qof ka dhex hadlayo oo dambe mucaaradi uusan jirin. Waxaa kale oo laga wada hadlay Puntlandta laga hadlayaa waa Puntlandta ayna waqooyi bari ku jirin oo sax ah, kilomitarka loo sheegay in inta soo hadhay ee waqooyi bari ka baxsan ay Puntland ku filan tahay. Hadda marka Deni wuxuu rabaa dastuurka juquraafiga Puntland in Galmudug baa iskaga jirta, waqooyi bari baa ku jira, waxaa in laga saaro maamul goboleed sharciyad oo shaqaynaya, xili teeramkiisa ama doorashadiisuna ay dhiman tahay oo lagu darayo sida federaalka loogu daray. Waa ka halkaas hawshu maraysaa. Xasan Xamsana waa soo degayaa ilaa iyo Boosaasaa la soconaya, waaba intaaba ilaada. Aniga faktigaan idin keenay.
Horta ma duushaayo igu xir.
Waayo wiilkaasii aarka sii qaada aarka.
Haa, horta abwaane, wixii siyaasada meeshaan adaa noo haya, wixii xogaanlamaana adaa kaaga dambaynaa oo federaalka xaggiisa ah. Laakiin anugu waxaan xogwaal u ahay ciidankan Danab, ciidanka barka loo jeeda ina Diyaano oo Puntland Forces loola jiray wakhtigii la dhisay Cabdulaahi Yuusuf. Ciidankaasi ciidan federaal ah weligiisna baalka loo jiray Danab baa baalka loo jiray. Maraykan baa tababari jiray, Maraykan baa wax sii jiray. Marka ka goosteena wax calaq calaq ah oo dowladda ay u dirtay ha iska jirto, laakiin ciidan dowladdu dhistay ama aruurisay ama tababartay midna ma ahayn. Wararkan layskaga shidanahayo oo la leeyahay Xamse iyo Xasan baa laga adkaaday, Xasan iyo Xamsaa soo duulay, Xamse iyo Xasaa saas yeelay la yeelay, Xawdani baa saas u guulaysay, horta waa war
Ninkaadii horta madaxweynaha dee maadaama heshiinaan sawirkan ka bedelaya uu meesha ku gabanaya markii hore ahayd, hadda uu ka soo baxay halkaas.
Haa, horta waa war barabagaada ah oo meel allaale meelu u socdo dadka maskaxda la oo dadka qalbiga la, dadka niyadda xun ay ku sheekeeyaan weyn. Waxaa soo haray barka loo Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la hubaa ciidanka dowladdu dhistay inuusan taaban ilaa iyo hadda. Ciidankii Leelkase ma taaban, Cali Saleebaan oo dowladdu dhistay ma taaban, ciidankii Carab Saalaxa iyo Biciidyahan midna ma taaban, Ciise Maxamuudka Danab ma taaban. Bahalka loo jira hal mid oo uu taabtay oo uu la diriiray lama arko. I agree with you. Ciidanka uu la dagaalamay waa ciidankii Puntland Force loola jiray, ciidan dowladna ma ahayn. Ciidan Puntland dhisatay oo BS la yiraahdo oo ilaahay Cabdilaahi dhisnaa oo aabihiis taliya ka ahaa jiray oo ina Diyaana soo maray oo ina Diyaanihii kale xukumo weeye. Marka
Waa kaa cunayaa boqoradda Faayisa ee hogaamiyaha Puntlandna waa soo dhaweynaynaa. Qadka wuu kaa cunayaa, qadka wuu kaa cunayaa. Arkow, arkow, iska sax.
Anaa Dawikaada Hadalka ma lay maqlahay miyaa?
Iska sax.
Ma lay maqlahay, geesi?
Hadda fiicantahay, soco. Hadda fiicantahay, soco.
Waa lagu
Dee inaad daqiiqadii waa iga cuntay, daqiiqadii maxaa Cali waa iga cuntay, maxaa Cali daqiiqadii waa iga cuntay, waa ugu tala gashay, laakiin geesi baa iga dambaynahaye, gaari baan wadaaye. Niyo hubaalka loo jeeda meeshaan federaal iyo Puntland ku diriiray ma jiraan oo wallaahi inaysan jirin, waana la wada ogsoon yahay. Ciidanka federaalka sidii buu u joogaa, dowladda Soomaaliya inay ka tirsan yihiin, federaal systemna weeye. Waan ogahay hadda Xamse inuu u socdo oo Dani soo dhoweynhayo, waa ka warqabnaa, waa la ii sheegay in barka loo jira Ra'iisul Wasaare Xamse meesha lagu soo dhoweynhayo, in Siciid Deni dastuurka furhayo, inuu Puntland meesha barka loo jiray maadaama gobollo badan ka baxeen lagu soo celinayo. Waan ogsoona, waa la socdaa. Rag badan oo diidan oo reer Puntlandna way jiraan. Marka waxa Puntland dhex yaalla wax Soomaali dhex yaalla ma ahan, waa bagcad yar oo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxa bagcadda marka yaa qaran la kaga dhigin.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Okay, waxaan siinayaa Faynuus baan siinayaa.
Aniga isii.
Faynuus 3 daqiiqo Kabacdi geesi.
Maya,
Adaa hadalka iga booba.
Anaa kaasoo horreeyay.
Maya. Maya, Faynuus baa iskale hadalka.
Wallaahi anaa Faynuusa kaa soo horreeya, xabiibti.
Waxaan rabnaa Geesi baan
Inaadan iyo inaa isku qabsanaya
Ladan waa hadashay, Ladan waa hadashay. Faynuus baan siinaya, geesi baan siinaya.
Ah, ma hadlin.
Faiso boqoradii Puntland baa soo gashay, ayadaa warbixintana siin doonto. Geesi baan siin doonaa. Marka gabadhaan aan 3da daqiiqo siiyo, abaa saddexdaa daqiiqaado waa kuwaas.
Igu xir, igu xir, igu xir, idhagayso.
Maxamed Cali ow, dadka aa leedahay waa siinaya, anaaba ka soo horreeyay inaade.
Adiga muud
War marka hore la hadlaaya naga aamu, ha nagu qabsan, daqiiqadana ha naga dhamaynin ilmaada.
Haa, Faynus baa la hadal kala muudka haye.
Haa, horta Danis uu soo hakiray baaba ka helay qof dadkoo dhan ka xoog badan baa mooda inta yada kala caata caata inaa caata caatanaaba dareemayna. Horta Soomaalida fiiri, Soomaali waxay rabtaa waa cadaalad iyo maxaan ku rahdaa dowladnimo. Soomaali ma rabta qabiil iyo qarjajac iyo 0.5 iyo balaayo iyo ku jaqsi, cidna ma rabto. Iisaa bilaab walaal, waxa layga cunay sakame.
Ku soco, ku soco, kusinaya.
Haa, waxa kan la yiraahdo ilma adeerayaalow, meesha la yiraahdo Puntland anaga dad taba shaqabaa ka jira. Madaxweyne Deni hadduu wixii hore qubahayo oo uu dowlad caadiyo, dowlad goboleed caadiyo cadaalada ka dhigayo oo gobolada barasaabkooda si siman oo qabaa'ilaha 33 sano iska haystay uu kala bedelayo oo Deniga wax qabanayo iyo dadka meesha ku dhashay iyo dee uu soo magacaabayo, dee madaxweynuhu hadduu maxaan ku irahda dastuurkii bedelayo, degmooyinka maqan hadduu ka saarayo, dadka jooga cadaalad u samaynayo, dastuurkan haddii la furoo la bedelo, annagu waa soo dhaweyneynaa.
Madax hadduu raba boqor ha noo noqdo, I don't care, laakiin waxaan rabnaa cadaalad caadiyaa la rabaa. Laakiin waa imaan weyda, soo ma aha 4.5 wixii Siyaad Barre lagu naco laga cararay, keligay baa ku fadhiyaya, anaa xoog badan, taas ma soconayso. Annaka federaalka intaanu gaarin degmooyinkayaga iyo gobolada iyo tuulooyinkayaga waa inaanu soo saxno. Haa, kaa xoog badni ma shaqeyn.
Koolka ma dusha, koolka iska xir, ma dusha, koolka iska, koolka waa dumaya, koolka iska xir. Faynuusa.
Maya,
Waxaaga marka waxaaga Faynuusa waxaaga waa cabasho somaa?
Isug, isug. Anigu federal level kama, Maxamed oo isug dee, anigu federal level kama hadlayo.
Waxaaga waa cabasho somaa?
Nin wagardhacaad halkaas joog, haddaad Puntland kusoo darsanayso kusoo darso, laakiin anigu tayadaan ka hadlaya, degmooyinkayga iyo danahaygaan ka hadlaya, ma garat? Waxaanu rabnaa madaxweynahayaga nin naga fog ma aha, shisheeye ma aha, gaalaba waa la joognaa, ma garat? Dowladnimo haddii la aadayo, dowladnimo waa rabnaa, waa hoggaansan, cashuurtan waa bixinaynaa. Haddiise qabiil iyo muluc muluc iyo balaayo iyo wixii Soomaaliya ku duntay ay tahay, dee siyaadka Afrikaba nin kama xoog badnayn, kamana xog badnayn. Hubkiisii baa ilaa hadda lagu faanaya, qarrrr, asagoo casriyaa laga ceryaday. Midkan qanaxyadana waa layska eryanaya. Cadaalad baa la rabaa, sinaan baa la rabaa, qofka aqoonta laa la rabaa in meesha loo dhiibo. Hadduu madaxweynuhu nagu dhaqayo, waanu taageersanna. Waxaa soo hartay ee baqdin iyo hebel humbaalayn iyo hebel baa xagga lagu dilay, dadaan baqaynin baa soo baxaya oo laisku rogmanayo, hoos hoos iyo hoos kasi iyo hubka ka qaad iyo iga qaad ma jirayso, ma garata? Leelkasana waa in gobolka Mudug laga siiyo, maxaan ku irahdaa, ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Mudug, waa inuu noqdo Leelkase. Ha, madaxweynuhu waa inuu magacaabo nin Leelkase.
Inuu leelkasa noqdaa, waa inuu noqdaa muudgal marka. Okay. Geesi soo dhawo.
Waa noqon haa, haddii kale
Haddaba aniga anuu ma hadlin. Haddaa Maxamed Cali waa hadasho, maxaa ii tiri?
Hadda balance baan ka dhigaynaa, muud
Laba kelmadood markaa idhi baa waxa iga soo galay yare.
Waa ku siinayaa
Wiilka.
Laga qaato.
muudgal, waa ku siinayaa gabadha.
Dee aniga igu xirma dushaayo, maxaa khaldan?
Geesi baan siinaynaa gabadha fiir, waxaan balance baan rabnaa, mucaaridi maxaafad anaga hadlayna dusha.
Okay.
Anaga hadlayna dusha.
Anaa Geesi ku xiga, geesi anaa ku xiga haddaba.
Faiza joogta, sugaasha baa ina kuleyna rabnaa. Geesi, geesi ma joogtaa? Geesi ma joogtaa?
Faysal joogta miya?
Maxamed Cali waa joogaa, laakiin weli hawsha lama
Joogtay.
Haya, Faysal soo dhawow.
qabsan.
Faysal soo dhawow.
Meel
Okay, Faiza siinayna marka.
Arrimaha siyaasadda ma soo dhawow.
Faiza warbixin guudna sii marka. Faiza warbixin guudna sii.
Ah, fadlan.
Lama qabsan weli hawsha.
Faiza warbixin guudna sii marka. Faiza warbixin guudna sii marka.
Horta waa idin salaamayaa wiilal iyo gabdhaba.
Daqadaha ku xirniyo, daqadaha annakaba nagu xirtay, daqadaha ku xir, Maxamed.
Ani qolkaygaan joogaayo, muudka galbal horta.
Maya, warbixin guud bayna siinaysaa, muud
Muudka gala, muudka gala yaadaro.
Maya, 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 daqiiqadaha ku xir.
Gabadhan daqadada daqada laguma xidhay.
Dhibaa haysta mamdadku ani markay
Jeedinaysaa, muudka gala, muudka gala.
Cali, dadku ma kala fadli badnaaye.
Hada muudka gala.
Badnaaye.
Ninkii ku
Horaa dhamayn lahaa warbixinta, bal muudka gal.
Daqiiqada ku
Muud gala.
Maya, daqiiqadaha la
Ah, muudka gala.
War horaa dhamayn lahaa, muudka gal bal acuudu kalimaat.
Muud gala. Faiza qaado. Faiza warbixin guudna sii, waxaan ka doodinayn keen.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta aadaa u mahadsan tahay. Dadka qaylada iyo buuqa iyo shidada ha iska daayaan. Laba wax horta ha la kala saaro. Mid waxaan keenayaa update-kii Puntland gudaheeda meesha ugu dambeysay. Qaybna cabashada dadka reer Puntland qaba xaqay u leeyihiin, laakiin hal erayaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan oo reer Puntland waxaa arkay dhahaayo dastuurka Puntland inta la furo ha laga saaro Sool. Waxaa ka horeysa dastuurka Soomaaliya inta la furo in gobolada waqooyi laga saaro. Sababta loo dhahaynin Soomaaliya ha la kala saaro oo waqooyi iyo koonfur ha loo kala saaro oo loo dhahay dastuurka Puntland ha la kala furo, sababta ani ma fahmi kari. Soomaaliya 60-kii waxaa la isku darsaday gobol la dhaho waqooyi iyo koonfur, waana sababta Somaliland ay u cakiran tahay. Waa iyagoo lacag samaystay, iyagoo doorasho samaystay, iyagoo dhulkooda haysta, iyagoo waxba aan ka waxayn bay haddana waxay ku jiraan dastuurkii Soomaaliya oo 60-kii lagu heshiiyey. Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal iyo Barina waxaa lagu dhisay dastuurkii 98-da lagu dhisay. Cid wax saaraysana ma jirto. Qofkii raba oo Puntlandara in dastuurka la saaro maanta ma aha. Ani intaasaa idiin sheegaya. Waxa ayna ku joogayaan xildhibaanada Dhulbahante sida ay u joogaan xildhibaanada Isaaqay u joogayaan. Cid wax saarayso iyo cid wax bixinayso iyo cid wax meel geynayso toona ma jirto. So, goboladaas waxaa lagu ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Horta dadku waa inay intaas gartaan. Ereygan kale oo ah waxaan rabnaa reer hebel in gobolka Mudug la siiyo. Qof dadka Mudug wada degan xaq bay waxay u wada leeyihiin kuraasta gobolka Mudug inay u sinaadaan. Kuwa Nugaal degan sidaasoo kale, kuwa Bari degan sidaasoo kale, kuwa Sanaag degan sidaasoo kale. Qof walba oo reer Puntland wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo sharciyu u baahan yahay. Xuquuqda dadka reer Puntland in loo qaybiyo u baahan yihiin.
Waxay dowladda ku qaldantahay fartaa laga saaraya, cidna loogama labalabaynayo. Laakiin dastuur ha la furo iyo 17 xildhibaan ha la saare iyo Dhulbahante xildhibaanadooda ha la saare iyo Dhulbahante xildhibaan la saarayo ma jirto. Waxay fadhinayaan Puntland ay fadhinayaan, sida ay kuwa Isaaqa u fadhiyaan Xamar bay kuwaana halkaa u fadhinayaan. Dadku waa inay waaqaca aqbalaan, maxaa yeelay dastuurkeena Puntland saddex shan gobol iyo degmaa lagu dhisay, cid laga bixinayan ma jirto, wax soo gala maaha. Taas halkaasaan waxayna qof walba wuu iska qaylin karaa, wuu iska hoogayo ba'yeysan karaa, meeluhuu fadhin karaa, laakiin cid wax ka bedeli karta male dastuurka Puntland. Wax dastuuroo la furaayana ma jirto, sida aan dastuur Soomaaliya loo furayn.
Dadka maxoog bay ku haysantaa? Waqooyi Bari waa maamul goboleeda naxaqiraada dhaaf.
Walaal muudka gal, walaal muudka gal.
Ladanay muud, ladanay muud, Ladanay muud.
Muudka gal. Muudka gal.
Ladanay muud, dooda way kulushahay.
Somalilandba waa dowlad, Somaliland waa dowlad lacag haysato, doorasho qof iyo coda samaysatay, baabuurka laga soo qaato meesha la dhahaayo Berbera, Ceergaabo lagu tegaayo. Sababta ay Soomaaliya u haysato maxay tahay? Sababta Somaliland loogu dhegan yahay maxay tahay? Sababta wax walba loogu diidan yahay maxay tahay? Waxaa la ilaalinayaa sharcigaa la ilaalinayaa. Ma awoodi karaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu banaanka soo istaago ama madaxweyne kaleba intuu soo istaago dhihi karaa gobollada waqooyi waa saarayaa, waxba igama soo galaan? Qof dhihi kara ma jira. Iyaga kaaba dhaqaala maba haystaane, dekeda iyo eelboorey haystaan.
Waxaan leedahay dastuurku Xasan ku dhaartay waa Soomaali midnimadeeda, Danina wuxuu ku dhaartay Puntland midnimadeeda.
Midnimadeeda Puntlandna waxay ku dhaaratay shan gobol iyo degmay ku dhaaratay.
Dood saasaa la rabaa inaa wax la yimaadaan.
Saciid Cabdulaahi Deni baana saari karin, madaxweyne kaloo hadda yimid baana saari karin, mid dhashay baana saari karin. Qof nin ah oo madaxweyne ah oo intuu banaanka soo istaago.
Marka ma Puntland baa ka talisa?
Walaal u kaadi bal, walaal u kaadi bal.
Riwaayad baa wadaa.
Walaal u kaadi, u kaadi, ani ciyaalka lama sheekaysta, u kaadi. Fiiri, nin madaxweyne ah oo reer Puntland ah oo intuu banaankaa soo istaago awoodi kara oo dhihi kara dastuurka Puntland baa intaan furo baan gobolka Sool iyo Cayn ka saaraya, aabbo ma dhalin, aabbo mid dhalan doona xataa ma ah. Sida uusan mid Xamar imaada uusan dastuurka Soomaaliya
Haddii uu dhib iyo dagaalo iyo arrimo xun keenayana?
Yaa dagaalamaya?
Dee dadka meeshooda jooga oo dastuurka lagu xajinayo.
Maxay Somaliland maxay Xamar intay u dagaalantay Xamar u tegi weyday, waqooyi ay u dagaalami weyse?
Dee tabarteeda ma laha dee Xamar.
Dee kuwana tabartooda ma laha.
Arrinta amniga noo arrinta
Kuwa tabartooda waa leeyihiin.
Dee waa Copy fashil baa laska koobiyeynaya, wax kale meesha uma
amniga.
Sug horta, fiiri, dhagaysta, meeshaan buuq iyo qayle iyo xasarad ma jirto. Qof dastuur ku xadgudbi karin Siciid Cabdulaahi Deni baana ku xadgudbi karin. 17-ka xildhibaan halkaasay fadhinayaan, xukuumadda matalaadeeda halkaasay fadhinayaan, ciidanka halkaasay fadhinayaan. Annaga waxaa noo matala Sool iyo Cayn kuwa raba midnimada Puntland, sida kuwa Somalilaanta oo midnimada Soomaaliya raba ay waqooyi u matalaan, bay kuwan jooga Puntlandna waxay u matalaan midnimada Puntland ay u matalaan. Horta halkaas awo iska dhigaa. Waxaan kusoo noqonayaa.
Iyo laba gorgor yaa tuuray dee?
Aniga qofna ma tuurin.
Walaal. Maadi
Ani waa arki karta, ani qof ma tuurin, ani xadgudubkaas ma aqaan. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo nin halkan ka hadlaayay oo dhahay ciidamadii Puntland, ciidamadii federaalka waxay joogaan Puntland. Wir yaa ku dhici karaa? Yaa ku dhici karaa? Yaa samayn karaa? Yaa banaanka maanta intuu usoo baxo istaagi kara oo dhihi kara ciidamo Puntland federaalaan ah oo Puntland gudaheeda ku jira? Qof banaanka intuu soo istaaga dhihi karaa ciidamo federaalaan ahay ma jira caawa oo banaanka soo istaagi kara oo reer Puntland ma jiraa? Waxay ahaan jireen wax la dhaha ma jiro. Silsiladaa way xirmatay. Silsiladaa maalintii laag xabadda ay ka dhacday bay xirmatay. Waxbaa jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, waxaad u soo laabataa
Awow, aan dhamaysta arrintan. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud.
heshiiska Deni iyo Federaalka dhex maray haddaad xildhibaan tahay.
Fiiri, muudka gala walaal.
Oo ciidamadii Danab ay federaalka ugu wareejiyeen Deni oo Jimcaale iyo loo bedelayo iyo Istanbul ninka fadhiya, Xamsana uuga soo degayo Puntland. Arrintaa ma la socotaa mise?
Xamse Puntland Xamse weligiis Puntland kama soo degayo.
Waayahay, hadduu anaa hadda xafiiska dhibka ka qaaday.
Dhegayso. Horta aan dhamaysta awow, dhegayso.
Ha, maxaa kaa sharada? Maxaad samayn doontaa oo haddaad u
Hadalkayga aan dhamaysto.
Yaa nala tuurin.
Wareedha muudka gala, war muudka gala bal.
Naadeer.
Horta fiiri, horta hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Meeshaan challenge saddex maraan afar mara awow la galay ma duushaayo. Kow, federaalka iyo Deni waxay ku dagaalameen doorashadii Puntland. 4 milyan oo lacagaa lasoo qaaday. 4-ta milyan oo lacagta Aarajan iyo waxaa lasoo siiyey Firdhiye. Waxaa la yiri kursiga yuusan Siciid Cabdulaahi Deni kusoo noqonin. Khasabad baa inta madaxa lagala dhacay baa Siciid kursiga kusoo noqday.
Mar labaad waxaa lagu dagaalamay Laascaano. Aarajan waxaa lagu yiri furinta ka soo baxa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsan waxay la jirsadeen Somaliland. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi qarsan mayno. Aarajan oo Garowe xabadda ka ridaysaa Laascaano la xoreeyey. Lambar 2 waa lagaga adkaaday, 40 milyanna waa lagaga adkaaday. Aarajan oo furintii Laascaano ka soo baxday oo Jimcaale ordaaya Garowe dhex keentay baa isagana 7 daqiiqa Garowe looga dhex saaray, magaaladii Laascaanana la xoreeyey. Markaasna Xasan iyo Aarajan iyo waa laga adkaaday. Waa labo. Dagaalkii Ceergaabo oo la damcay harti harti in la bilaabo oo magaalada Ceerigaabo weerarka lagu qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaagna nabaduu ka dhigay, argagixisadii Calmiskaadna wuu iska saaray. Laakiin waxay rabeen Aarajan iyo Xasan Sheekh Maxamuud in sheekadii harti harti inta lasoo celiyo, magaalada Boosaasana argagixiso ay qabsato, gobolka maaragtay Sanaagna xabadna looga bilaabo. Tiina waa diidnay. Gobolkii Sanaagna nabadaan ka dhignay, magaaladii Barina waxaan ka saarnay argagixisadii. Iyagoo qaylinaya oo indhahooda shan yihiin baa intaan tagnay Nairobi baa heshiis annaga iyo reer Somaliland wada galnay. Aarajaanna waa joogtay, ninkii la dhahayay Xasanna waa joogay markii golaha wasiirada oo Puntland iyo Somaliland ay ku wada tegayeen Nairobi. Waa kii afaraad. Kii shanaad, wiilkii dhahaya shaaha waxaan cabnaa marka 200.